Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Lafta Gareen ma isbedelay mise waa sidiisii siyaasadda? Barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay qodobkaasi ayaanu lafaguri doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu barnaamijkeenna live-ka aan ku lafaguri doonnaa maantay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku magacaaban madaxweynaha dowladda Maryland ma isbedelay mise waa sidiisii? Marka aanu leenahay ma isbedelay mise waa sidiisii, waa laba afle, macno kala duwan bay leedahay. Ma isbedelay haddii la yidhahdo, dadka qaar waxay u qaadan karaan isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, anoo 50 jira ma ogoli, sidii ma iska bedelay mise waa sidiisii ayay u qaadan karaan dadka qaarkii. Dadka qaarkiina waxay u qaadan karaan yacni doontii Xasan Sheekh Maxamuud uu fuulay ee xisbigii uu ku biiray, siduu ugu biiray miyaa, bacdama uu yidhi 3 bilood ha la isiiyo waa ka boodi doonaa, mise ma arkayse macnihii isma bedelin? Ma isbedelay mise isma bedelin? Labadaasi ayaa loo kala fahmi karaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa isbaaradii 20-ka sano aan ku diiday, 50 sano kuma ogoli. Middaasi sharaxaad baan hore uga dhiibnay, inkastoo dadka qaarkii ayna rumaysan kari waayeen. Cabdicasiis Lafta Gareen markii yacni heshiisyada qarsoodiga ah adeerkiisa wakiilka uu ka yahay Taliye Shub ay la galaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay sarrifanayeen qadiyadda dhulkan dadka webiyada degan oo dhiban, isbaaye isbaarada dhaca iyo kufsiga iyo dilka loo saanyaday. Sirahaasi markaanu sheegaynay, walow dadka qaarkii ay rumaysan waayeen, markii ugu dambaysay xaqiiqada bannaankay timaaday. Maalmo ka horna waxaan idin dhahnay, xaajada markay isu soo kormaraysay ka hor, Lafta Gareen inuu Xamar ku soo noqon doono, xisbigan aan loo dhammayn keligii taliska u socdana federaalka lagu burburinayo inuu dhex fadhiisan doono. Sidiina way noqotay oo waxaa weeye wuu dhex fadhiistay. Waatan casharada sheegadee aanu ka bixinnay haddaynu nahay jaamacadda SMC oo xaqsoorka u taagan. Haddaba Lafta Gareen dhuumasho waa tii Baydhabo uu ugu noqday. Marka ma isbedelay marka aan leenahay mise waa sidiisii? Yacni isbaaradiidnimadii ma iska bedelay mise iskama bedelin? Taasi warkama taagna oo waa kan doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu fuulay. Laakiin waxaan wax iska weydiinaynaa macnihii fuulitaanka doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu fuulay, dembiishaasi uu ku jiro ma iska bedelay, macnihii inuu ku sii jiro dembiishaasi, mise waa sidiisii oo dembiishii weli ku jiraa oo qadiyaddii isagoo xambaarsan ayuu Hawiye hoosgeeyey? This is the question. Taasaan macnihii iswarsanayna ee tan kale isma warsanayno. Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa hadda jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa inaanu waxba iska bedelin. Way jireen dad uu u sheegay inuu rabo inuu isbedelo, tareenka uu ka boodo, dhaqdhaqaaq uu sameeyo, laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, xaqiiqada aan haynaa waxaa weeye Lafta Gareen inaanu waxba iska bedelin, doonta Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaran yahay, dabadhilif inuu yahay, masiirkii ummaddan dhulka webiyadana uu la ambaday, uu sarriftay, hadalna uu diiday, barkinta uu dheeraystay, isla markaana uu yidhi marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihi laga soo takhalluso markaasi hala iisoo dhaafo. Inta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lala xarbinaayo, anigu barkintaa ii dheer waan jiifaa. Cagsigana macnihii dadka isaga u dhow wuxuu ku sirqarsaday in uu ka boodayo doonta Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan Lafta Gareen uu saaran yahay. Laakiin xaqiiqadu sidaa uma eka. Marka sida ay wax u socdaan annagu miisaan aan saarno ee aan cabbirno. Run haddaan la sheegin been ayaa qarsoon. Lafta Gareen iyo adeerkiisu way sarrifteen dadka reer Mayland. Lafta Gareenna wuxuu dhintay siyaasiyan maalintii Hotel Sahal Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay uu soo dhex fadhiistay. Meeshaasi maradii Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga lagu sheegay Macnihii qoorta loo suray markaasi ayuu isdhiibay. Qof isdhiibayna waa la maamulaa, nin la watana wehel ma ahan. Soomaali way dhihi jirtay. Dadka qaar baa i dhihi doona, warniyow, maxaad macnihii sidaan ugu mucaaradaysaa ninkii shalay aad shalay taageeraysay? Anigu ma ahan, annagu barteenni ayaanu weli fadhinaa. Qadiyaddeena waa tii, waxba iskama kay bedelin, waxba iskama keen bedelin. Laakiin qofka guurguuray waa siyaasiga, isaga ayaa shalayna macnihii kursi dhiigle ku fadhiistay, waa ka soo horjeednay qaabkii lagu keenay. Haddii uu yidhi isbaaraan la dagaalamayaa, dadkan awalba waxa ay raadinayeen waxaa weeye sharafkooda iyo qabkooda in uu kor u soo kaco, isbaarada ay iska xaaqaan. Haddiiba hoggaansamidaasi qof dekadaha iyo ma arkaysa webiyada u sifaynaya oo macnihii isbaarada ka qaadaya uu u yimaado, hadda dadkan iyagaa barwaaqaha shaqaysanaya. Inta ay doonayeen waa intaas, in masiirkooda siyaasadeed wax ay ku goosan karaan, deegaanadoodana aan lagu xukumin. Intaas ayay ahayd macnihii qadiyadda malaayiinta webiyadan degan iyo weliba Soomaalida samaha jecel oo dadka macnihii dhulkan webiyada degan la degan oo ma arkaysa ama taageersan. Cabdicasiis Lafta Gareen ma laga yaabaa inuu boodo? Uma eka. Maxaa yeelay Xasan Eelay nimay dhahaan oo ayaan dhoweyd markii lasoo xareeyey Lafta Gareen lagu takaateeyeyna, macnihii wuxuu ka tuugay uu yidhi, Xasanow, lacag waatan, walaalkayaa tahay, waa ku baryayaa niyow, maalmaha ii dhiman ama bilaha ii dhiman aan dhammaystee iga qallee. Haddaad rabtid hadhowdii soo tartan, anigana waa tartami, haddii aad iga heshidna macnihii waa ku siinayaa, waaba kaaga baxayaa meeshaan. Taasi marka waxay muujinaysaa hadalkaasi Lafta Gareen uu ku yidhi Xasan Eelay, waxay caddaynaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen in hogaaminta malaayiinta Mayland aanu u diyaar ahayn, laakiin uu u diyaarsan yahay inuu macnihii ka shaqaysto, wax uu sii aruursado. Marka macnihii dad wax uruursanaya ayay qoyskan u eg yihiin, ee ma ahan dad dowladnimada iyo qarannimada statekan webiyada iyo hankii loo lahaa iyo badbaadada Soomaaliya in mooryaanta Damulqushaash macnihii uu ka shaqaynayo. Macnihii sidii loo filaayey nin ku jira ma ahan. Waxaa weeye nin fadhiya oo marqaamaya oo qayilaya, macnihii cunaaya, seexanaya, macnihii hurdada dheeraystay, barqadii macnihii soo kacaaya, macnihii dhayladiisi cunaaya, baashaalaya, xisaabtiisa meeshaasu ku xiray. Marka qofka bani aadamkan haddii macnihii dhankaasi uu aado ama waddadaasi uu qaado, dee ma arkayse macnihii hogaamin ummad dhiban inuu dhib ka saaro laga fili maayo. Lafta Gareen siyaasaddiisa meeshaasay joogtaa. Laakiin nimankii Xalana la dhahayay, beesha caalamka ayaan war idinkaga haynaa. Beesha caalamku waxay taagan yihiin, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan ka takhallusno oo 30-ka Juun wixii ka dambeeya gogosha aan kala wareegno, Lafta Gareenow saaxiibow, adiguna iscasil. Ninkii aabbaha dhuus ka keenay adna xaaruu kaa keenaya. Iyagu meeshaasi ayay marinayaan oo waxay leeyihiin, Lafta Gareenow, ma arkayse Baydhabada aad joogtid doorashadu way furan tahay. Doorashadu waa mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sanduleeyaan gogosha loo dhan yahay, ama Xalanaha lagu qabto ama Kambaalaha lagu qabto, waxaa la dhihi doonaa dalku waa federaal, qof aan mandate haysaninna kamaba hadli karaba. Saa awgeed si deg deg ah maamulada aan mandate-ka haysan waa in mandate ay usoo samaystaan. Xisaabtaasi ayaa hor taalla Cabdicasiis Lafta Gareen. Taasina macnihii waxay fududaynaysaa in Baydhabo ay isugu tagaan mucaarad iyo muxaafid, yacni international community-ga, iyaga oo pressure garaynaya oo cadaadis saaraya. Oo hadda Itoobiyaanka waad aragteen, taliyaha milatariga Etoobiya waa kan uu ka dhawaajiyey, uu yidhi, saaxiib Lafta Gareenow, saaxiib Lafta Gareenow, Etoobiyaan baa lasoo wadaa. In Etoobiyaan la keeno Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa Masar baa la keenayaa, in Masaari Soomaaliya la keeno raalli kama nihin. Ninkan doontiisa aad saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaaduu magacaabay, taliyaha sirdoonka uu ka dhigay. Mahad Salaadna waa Masaari inta taagan. Baydhabo in Masaari la keeno annagu Adhisabo oo lasoo weeraray ka dhigan tahay. Horaanaan ugu dhimanay Baydhabo markay Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii Masaarida ku xidhnayd Xasan Daahiri ay soo weerareen. Marka Baydhabo haddii la qabsado, macnaheedu waxaa weeye Addis Ababana waa la qabsaday oo ciidamada waxaa nalooga soo dusinayaa xuduudda. Marka sidaasi awgeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa u taalla marka in doorashadii yacni furan oo kuwii Xasan uu soo dirsaday uu maalgeliyey iyo kuwii, ma arkaysa, macnihi mucaaradka ay wateen iyo kuwii muxaafid kulli in kursigaasi lagu tartamo, la isugu tago, maadaama doorashada la furaayo, isagana macnihii maalin cad codka laga qaado ee Baydhabana uu isaga guuro. Marka Cabdicasiis Laftagareen beesha caalamka sidaasay kala joogaan. Iscasil haddii kale macnihii foolxumaad ku baxaysaa, warqadaasi ayaa Xalana u taalla. Itoobiyaankana waxay ku cadaadinayaan Mahad Salaad iyo adiga ma wada shaqayn kartaan, Masaari iyo ma arkaysa Etoobiyaanna ma wada shaqayn karaan, Lafta Gareenow jiifkan kuuma ahaanin. Marka dherigii labada dhardhaarood maahane saddexda dhardhaarood ka gubtay weeye Cabdicasiis Lafta Gareen, waana uu banjaray. Laakiin been buu u sheegayaa shacabka oo wuxuu leeyahay, ma arkaysa, waan ka boodi, ha la soo bandhigo waxqabadkaygii. Wuxuu leeyahay garoonka Buurhakaba anaa hadda ka hor macnihii dhismihiisi xarig jaray, ma arkayse, macnihii iyadoo dadka reer Buurhakaba dhaqaale ay baxsadeen oo macnihii iska ay waxooda u samaysanayaan ayuu haddana magacii qaadanayaa oo ma arkayse Diinsoor maalin walba lasoo sawiruu leeyahay, walla weyn maalin walba macnihii xoogaho hala ismuujiyo, Afgooye la kadaalika, Baraawo la kadaalika. Xaqiiqadana isbaaraystayaashii ayuu ku hayaa Afgooye, Nuur Xayir ugu horeeyo uu ku hayaa Baraawe, oo macnihii Yaaqbari Weyne isbaaradiiu soo celiyey, ciidamadiiu buusay, mushaar u diiday, dawo u diiday, wuu kala fardhinayaa ciidankii cududda badnaa oo 70,000 gaarayay. Waa la xaaqay, waa la gatay, Xamaraa lagu daadiyey, gobollada Hawiyaa lagu daadiyey. Digil iyo Miriflana hadduu dhintay waa ay dhintay, hadduu dhaawacmana hooyadii ayaa taqaana. Waxaad arkaysay hadda macnihii qoys macnihii wiilkooda raggii ciidamada qoranayay Damaanyo, ma arkaysa, markii qaraxa macnihii lagu riday dhaawacmay oo cisbitaalka la yidhi $7,000 saaxiibayaal idinku iska dhiibano. Waad u jeedeen baraha bulshada, 7,000 oo dollarka Maraykanka iska bixiya. Waa wiilkii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud shalay askartii uu qoranayay waaye. Sidaasaa loo dayacay. Marka kuwa Digil iyo Mirifle dhibaatadaasi ayaa ku dhacday oo haysata. Waxaana kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna macnihii beesha caalamka iyo Lafta Gareen xaggey kala joogaan. Lafta Gareen iscasil baa u qoran warqadaasi sida ay xaqiijinayso warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Haddii doontan Xasan Sheekh Maxamuud deg deg aan uga boodin, ma ka boodi doonaa? Uma eka. Hadduu isku dayi lahaana macnihii Taliye Shub ayaa meeshaan jooga. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, aan idin weydiinay warbixinada aan idin siin jirnay ee ah in Lafta Gareen iyo adeerkiisu ay sarrifteen macnihii qowmiyaddan Mayland ama Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, ma been baan idinkaga sheegaynay oo laga yaabo qabiil ahaanna macnihi inaad nagu riixi jirteen markaan isaga taageeraynay oo aana dhihi jirteen qabiil ahaan buu u taageerayaa? Laakiin today warka macnihi inaan cadaaladda ka shaqayno, macnihii in aynan annagu qofna iyo cunfi iyo qabyaalad aysan nagu jirin, cadaaladda warbaahinta aan ka run sheegno, warbixinada macnihii siraha aan helno, dadka aan u sinno siyaasiga ah. Hadda ma idin caddaatay mise weli shakiyaa idinkaga jira? Runta u noolaada. Ilaahay run baa lagu caabudaa, run ayaana meel timaada. Lafta Gareen beesha caalamka iscasil bay u qortay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka Juun ay u dhammaato oo macnihii gogashaan lagala wareego, Soomaali waa isu keeni weyde la dhaho, saddexdaasi waxaa weeye hawada ayaa lagu duban doonaa kuwa aan mandate-ka lahayn ama wakhti dhaafkaa ku jooga xukunka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.